Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay kana soo qaybgaleen hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa ahayd mid xisbiga Kulmiye kusoo dhoweynayay garab hore uga tirsanaa xisbiga UCID, si rasmiyana uga mid noqday xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey bahweynta horumarinta xisbiga sida weyn loogu hanweeyahay ee Kulmiye. Ayaa ugu horeyntiiba waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee UCID kuna biiray xisbi xaakimka talada dalka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ninka doonaya in madaxweyne noqdo ee 31 xildhibaan u talin kari waayey ee xilkii loo doortay ee u dhaartay sidaa u dayacay, madaxweyne miyuu noqon karaa?
Haldoorada xafladda loo qabtay iyo inaynu codkeenna aynu siino, aynu mar walbana garab taagannahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Soo codka isaga ma siino? Waar codkeena yaynu siinaa? Waar codka yaynu siinaa?
Munaasibadan oo ahayd mid jawigeedu si aada u sareeyo ayaa waxa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo isku dhafan oo midaysan oo codkoodii iyo cududoodii loogu soo diray xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idin soo dhoweynaa, ku soo dhowaada.
Dal baynu nahay iyo qaran jira 27 sano. Horaynu u soconnaa. Xukuumado badan baa kala dambeeyey. Xukuumadaha kala dambeeyey mid waliba waxqabad buu ku suntan yahay. Xukuumadda maanta Kulmiye waxay ku suntan tahay xukuumaddii horumarka. Dalkeenna horumar badan baa ka dhacay.
Gabagabadiina waxaa hadalkaasi hadallaniyaaye iyo dhiirigelin iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa sida kan maanta uu Kulmiya u soo bandhigay, barnaamij aqoon fara badan oo reer Somaliland gudaha iyo dabaddaba dalka gudihiisa lagaga soo sameeyey. Barnaamijkan cusub ee maanta Kulmiya wuxuu xusbiyada dheer yahay waa marka ugu horraysee dee wuxuu leeyahay oday siyaasiya oo qarjajaasa oo muddo 50 sannadooda siyaasadda ku soo jiray oo muddadii ugu dheereed halganka soo hoggaamiyey ayaa taladiisa iyo waayo aragnimadiisa xagga dambe ula fadhiya. Waxa uu kaloo leeyahay dad haween leh, dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, waayeel leh oo Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan tahay ka kooban oo ka halka ay ka dhaqaaqayaan ay tahay qarannimada iyo midnimada ummadda Somaliland in la ilaaliyo.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.